Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 waxnadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona xogtii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay ee la xiriirta cudurka COVID-19 ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo oo weli gobolka Banaadir hoos u dhac badan cudurku laga dareemayo, maadaama maalmihii ugu dambeeyay cudurku uu hoos uga dhacay gobolkan dadka inta uu soo ridanayay. Qodobada kale ee ku jira barnaamijka waxaa kamid ah isla wasaaradda caafimaadka waxay weli shacabka Soomaaliyeed ku boorinaysaa inay qaataan talaalka COVID-19, kaas oo isagu kal hore ay bilaabatay bixintiisa. Waxaana wasaaraddu mar kale ay ku celisay in loo baahan yahay shacabku in ay istalaalaan. Waxaynu si gaara u eegi doonaa xaaladda qaar ka mid a gobolada dalka ee COVID-19, inagoo si gaara isu dul istaagi doona magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado oo dowlad goboleedka Galmudug ka wada tirsan oo wariyaashiina halkaas ay ku sugan yihiin. Koonfur Africa oo ah dalka ugu horeeya qaaradda Afrika ee uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19-na waxaynu si gaar isu dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, halka ay wax marayaan iyo kiisaskii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay cudurka COVID-19 ee dalka Koonfur Afrika. Hindiyana waxay joojisay dhoofinta talaalka COVID-19 ee Oxford AstraZeneca kadib markii ay sheegtay in baahi badan ay u qabaan dadka ku nool dalka Hindiya. Waxaynu si gaara u eegi doonaa warbixin guud oo dowladda Hindiya ay kaga hadlayso sababta ay u joojisay talaalkii ay u dhoofin jirtay dalalka caalamka qaarkood. Qodobadaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga COVID-19 ee u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka Bandhiga ayaan ku bilaabayaa. Waxa aynu eegeynaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay si maalinlaha usoo saartaa xogtii ugu dambeysay ee cudurka COVID-19 ee guud ahaan dalka. Waxaana si gaara ay wasaaraddu usoo saartaa dadka laga hela cudurka, kuwa u geeriyooday, kuwa ka bogsaday iyo guud ahaan kuwa kale ee aan laga helin. Xogtii ugu dambeysay 24-ka saac lasoo dhaafay wasaaraddu waxa ay soo saartay oo ay cudurkan sheegtay inay ka baartay 1074 qofood, waxaana cudurka laga helay 162 qofood. Waxay dadkan ku kala nool yihiin Somaliland oo 96 qofood ay ku nool yihiin, Puntland 26 qof, Hirshabeelle 16 qof, Banaadir 12, Jubbalandna 9, Galmudug 3 qofood ayaa laga helay, taas oo wadarta guud ee cudurka dalka laga helay ay ka dhigayso 10,531 qof. 24-kii saac lasoo dhaafay cudurka waxaa u geeriyooday 10 qof ayaa u geeriyooday, oo ay Puntland uu ku sugan yahay afar qof, Somaliland laba qof oo ku sugan, Banaadirna hal qof ayaa cudurka ugu geeriyooday, Koonfur Galbeed laba, Jubbalandna hal ayaa ugu geeriyooday. Bogsashada cudurku marka aynu eegno, waxaa cudurka ka bogsaday 41 qof sida wasaaraddu ay sheegtay, waxaana tirada guud ee bogsashada ay hadda gaartay 4605 qof, waxaana dhimashada guud iyaduna ay mareysaa 463 qofood, iyada oo maalin kastana wasaaraddu ay soo saarto tirakoobkaas ama xogtaas la xiriirta cudurka COVID-19. Cisbitaalka Martini oo ah cisbitaalka ugu weyn ee howlaha cudurkan COVID-19 isaga qabta ee dalka ayaa weli waxa ay howl wadanadiisa ku jiraan shaqooyinkoodii caadiga ahaa, iyadoo weli ay ka soconayso talaalka ee cudurka COVID-19. Wasaaraddu waxay sheegtay in loo baahan yahay in shacbigu ay qaataan talaalka, ayna waxa ayna ku boorisay in shacbigu ay istalaalaan oo ay qaataan talaalka Oxford AstraZeneca ee dalka kal hore uu ka bilowday. Waxaana wasaaradda oo fariin hal daqiiqo iyo dhowr ilbiriqsi soconaysay ay shacbiga ugu sheegtay in la doonayo in ay iyagu istalaalaan oo ay qaataan talaalka Oxford AstraZeneca oo dalka la keenay. Waxaana hadda muuqanaya in cudurka marka laga hadlayo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkan Banaadir oo markii hore cudurku aada ugu badnaa, hadda hoos u dhac uu laga dareemayo maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ugu badnaan dadka uu soo ridanayana cudurkan ay gaarayeen 20 qof oo maalintii ah, sida telekoobkii ugu dambeeyey ee wasaaraddu ay shaacinaysay. Bilowgii cudurka ama mawjadiisa labaad markii dalka ay soo gaartay, gobolka Banaadir waxa uu ahaa gobolka ugu daran ee dalka cudurkan laga helayay, maadaama maalintii ugu yaraan uu soo ridanayay dad 100 qof ku dhow ama ka badan intuba xogihii ay wasaaraddu shaacisay sida ay sheegayeen. Waxaana hadda muuqanaysa in cudurku uu hoos u dhac ka sameeyey gobolka Banaadir, laakiin waxa uu ku kordhay gobolada kale qaarkood oo iyagu uu si xooliya cudurka ugu faafayo oo laga helayo, taasoo muujinaysa weli khatarta cudurkan in ay jirto oo ay taagan tahay, loona baahan yahay in wacyigelin iyo feejignaan dheeraadana la sameeyo.
Waxaana cudurka COVID-19 muujadiisa labaad guud ahaan ay saameyn ku yeelatay dalka, iyadoo goobihii waxbarashadana ay xiran yihiin. Waxa aynu eegi doonaa xaaladaha kale ee gobolada dalka oo aynu si dhow iyaduna u qiimeyn doono, oo wariyaashiina halkaas ku sugan ay naga siin doonaan warbixin guud aynu si gaara u firno. Laakiin inta aan gobolada tagin, Koonfur Africa waxa uu yahay dalka ugu horeeya qaaradda Africa ee uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19. Koonfur Africa inta la xaqiijiyay cudurka waxa uu ku dhacay 1,540,009 qof, waxaana cudurka u dhintay 52,000 iyo saddex waa 52,372 qof. Waryahayaga Cabdiqaadir Axad oo warbaahinta qaranka ka tirsan islamarkaana ku sugan Koonfur Africa ayaa hadda qadka si toosa ugu jira Skype-ka. Soo dhowo Axad, maxaa u dambeeyey xaaladihii COVID-19 ee Koonfur Africa?
Ayub, aad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtayba, Koonfur Africa waxa ay ka mid tahay wadamada sida ba'an ugu halakeeyey cudurkan COVID-19-ka, iyadoo hal sano iyo dhowr maalmood laga joogo xilliga uu bilowday cudurkan COVID-19 ee dalkan Koonfur Africa. 1,500,000 iyo dhowrna waa uu haleelay cudurkan, iyadoo ay u geeriyoodeen 500 iyo in ku dhowaad 600. Sidaa darteed Koonfur Africa waxay isku dayday inay cudurkan la dagaalanto, iyadoo marka ugu dambeysana ay keentay tallaal oo ay qaateen inta badan dadka u dhashay dalkan Koonfur Africa, oo lagu bilaabay dadka front line ku jira amaba jiidda hore ee caafimaadka, iyo dad fara badan oo Koonfur Afrikaan ah ay qaateen. Hadda cudurkii waa uu sii yaraanayaa sida Soomaaliya oo kaleba. Marka Koonfur Africa waxay ka mid tahay wadamada sida ba'an ula dagaalamaya ee cudurkan COVID-19. Soomaalida ku nool Koonfur Africa markaan fiirino, cudurkan qaarkood ayuu haleelay, qaarkood way ka kabsadeen, qaar kalena way u dhinteen, Allah u naxariistay. Sidaa darteed waxaa jiray dhinac
Iyo culimmadaba, sida aan marar badan warbaahinta qaranka.
Cabdiqaadir, haddaa ay maqlayso, adoo xoogaa camera usoo dhawaanaya oo kor isku qaadaya, xaaladihii cudurkan COVID-19 ee guud ahaan Koonfur Africa markaan ka hadlayno, xayraadihii ay dowladdu soo rogtay xaggee wax marayaan? Xayraadihii ma la dabciyey, ma la qaaday, mise waa lasii adkeeyey?
Ayuub, codkaagii ma maqla, aad baan ugu xumahay.
Oo uu wanaagsan yahay, waa ay maqashaan fila Cabdiqaadir. Qaaday Cabdulqaadir mise weli waa sidoodii?
Hadda waxaad moodaa in cudurka uu kasoo kabanaya dalkan Koonfur Africa, iyadoo dhinaca kalena talaalka uu barsocdo. Marka dadka
Inta badanna meelaha ganacsiyada iyo shirkadaha iyo weliba meelaha
xafiisyada waxaa la isticmaalaa sanitizerka gacmaha lagu dhaqdo iyo maaskada aada loo isticmaalaa si cudurka loo xadido, iyo meelaha lasugu imaadaba. Xilli kalaabyada iyo meelaha kale ee shiniimooyinka dib loo furay, balse ay jiraan shuruudo ku xiran qofka markuu isticmaala, markuu gelayo meelaha bablikada ama dadweynaha isugu yimaadaan.
Markaan fiirno ganacsiga, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Koonfur Africa ganacsiyo kala duwan ku leh. Siduu isagoo ganacsiga Soomaalida u saameeyey marka aynu si gaara uga hadleen?
Run ahaantii, markaad ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Koonfur Africa wareysatid, ganacsigooda aad ayuu u saameeyey. Ugu yaraan bilihii hore ganacsiyada waa la xiri jiray inta badan xilliyada fiidkii iyo xilliyada kaleba ee saacadaha ay shaqaystaan ganacsatada Soomaalida. Ayuub, sidaad ka warqabtaba, ganacsatada Soomaalida waxay u badan yihiin meelaha tuulooyinka isku raranka ee raashinka amaba cuntooyinka qutul daruuriga lagu iibiyo. Xilliyada ugu shaqada badanna waa fiidkii amaba subaxii hore. Labada xillina dowladda Koonfur Africa inta badan habeenkii bandow ayay saartay. Marka ganacsiga saameyn fara badan uu ku yeeshay, iyo weliba dadka Koonfur Afrikaanka ee u shaqo tegi jiray meelo fara badan oo shaqooyinkoodii lasoo koobay oo la yareeyey, sida ciidamada booliiska iyo shirkadahoo kale, shirkadihii shaqayn jiray. Taa ayaa keentay inay dadka dhaqaalahooda hoos u dhaco. Dadkana waxay ganacsatadana sidaad la socotaba waxay ku xiran yihiin dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya meelaha warshadaha iyo meelaha kale ee faraha badanba.
Cabdulqaadir, maadaama ganacsigii uu sudhac uu ku yimid, dowladuna ay xayraadihii sii kordhisay, dhaqaalihiina waa usudhac, dad badanaa ku xiran ganacsigaas oo ku nool, Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa ku nool sidee marka timid dhibaatadan iyo saameynteeduba loo gacan qabtay loona gargaaray kuwa kale ee ku xirnaa ganacsigoodii hoos u dhacana uu ku yeeshay COVID-19?
Runtii jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan Koonfur Africa waa jaaliyad isku xiran, ee midba midka kale gacan qabto, ee loo gurmado. Ugu yaraan qoysaska ku agoontoobay halkan dalkan Koonfur Africa iyo garoobada iyo weliba carruurta ee aan aabbayaashoodii aan shaqaynin waa isu gurmadaan. Run ahaantii mid midka kale ayuu u gurmadaa. Taa ayaa keentay in jaaliyadda ay si fudud ugu samata baxdo cudurkan COVID-19 oo saameyn badan ku yeeshay ganacsigoodii, iyagoo ku tiirsan yihiin Soomaalida dalkan ku nool un inta badan 95% la dhihi kara waxay ku tiirsan yihiin ganacsi.
Hadda maxaa ifaalo oo muuqanaya marka, Cabdulqaadir, oo ma in dib loo furfuraayo goobihii iyo guud ahaan iskuuladii waxbarashada iyo goobihii waxbarashada intuba, mise in dowladdu ay qaadayso maadaama la leeyahay mawjadii saddexaada laga cabsi qabaa inay bilaabato?
Hadda waxaad moodaa inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dalkan Koonfur Africa marar badan ka digayso in qaybta saddexaad ee cudurkan COVID-19 uu mar kale soo saddex kacleeyo, haddana waxaa jira in la fududeeyey ganacsiga, la fududeeyey meelihii furnaan jiray ilaa iyo xilli dambe. Taa ayaa keenaysa in guud ahaanba dhaqaalaha dalka Koonfur Africa ee dowladda sheegto in dhaqaalaha ay kor u soo qaadayso. Ganacsatada Soomaalidana waxay ka mid yihiin ganacsatada ajaaniibta ah kale ee la qaba dhibaatooyinka dalka, haddii dalka uu ganacsigiisii iyo dhaqaalihiisii kor uu soo kobcana ay la qabaan. Marka inta badan hadda waxaad moodaa inay ka soo kabanayaan sidii hore, balse sanadkii hore xiliyadan oo kale meel walba waa ay xirneed, ganacsiga farakutiriska ahna wax badan lagama iibsanayn, iyadoo dowladda Koonfur Africa meelaha Soomaalida isugu imaadaan iyo ajaanibta kaleba xoogga ay saari jirtay inaan la isugu tegin, sida maqaaxidaha iyo masaajidadoo kale.
Axad, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan dalka dib ugu soo laabto oo aan eego Gaalkacyo. Waxaa ku sugan waryahayaga Baashi Cali Xaashi oo isaguna hadda si toosa qadka ugu jira. Baashi, haddaa maqlayso, soo dhawow. Gaalkacyo iyo guud ahaan Mudug xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, maalmihii la soo dhaafay walaac waxaa laga muujinayay faafidda cudurka COVID-19 oo guud ahaan iminka geyiga Soomaalida saameyn ku haya. Magaalada Gaalkacyo 48-dii saaca la soo dhaafay waxaa la soo wariyey ilaa iyo 7 ruux inay ku dhimatay, oo inta badan qaar ka tirsan dhaqaadiirta xarumaha caafimaadka ka howlgala iyo ehelka dadka dhintay qaarkood ay noo xaqiijiyeen dadkaas ay sababsadeen cudurka COVID-19. Dadkaas dhintay qaarkood waxaa ku jiray 48 saac la soo dhaafay agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee degmo xeebeedka Hobyo ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Can I said he just want to see you, then he go. Only one minute.
Waxaa sidaas oo kale ku jiray wadaad sida weyn looga garanayo gobolka oo culmaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolkan dee dabcan ku
Said his name is Adehe. Adehe, I don't know. Said he's a friend. So he said, 2 minutes you come or you can go. No problem.
Halkan.
noolaa ama sida weyn looga yaqaano uu ahaa Cabdikariin Qur'aanka adag loo yaqaano. Dad kale ayaa iyakana ka mid ahaa oo magaalada Gaalkacyo iyo gobolka si toosa looga yaqaanay. Waxaana la soo wariyey dadkaas inay sababsadeen qadar Ilaahay ka sokow cudurka COVID-19. Qaar ka tirsan howlwadanada xarumaha caafimaadka ka howlgala magaalada Gaalkacyo waxay sheegeen in ay jiraan dad badan oo dee astaamihii cudurka laga helay oo xarumaha caafimaadka lagu dabiibayo. Deegaanada ka baxsan magaalada Gaalkacyo oo gobolka ka tirsan, gaar ahaan dhinaca Galmudugna, saameynta cudurka ayaa laga soo sheegayaa. Dadku way cabanayaan. Isbitaallo yar yar oo deegaanadaas ku yaalla waxay leeyihiin inkastoo aysan lahayn haba yaraatee oxygenkii hawada kumeel gaarka bukaanka sii lahaa, laakiin xaaladda gobolka Mudug aad baa looga darinayaa saacadihii la soo dhaafay.
Baashi, maamulku ilaa hadda muxuu tallaabo u qaaday oo la xiriirta wacyigelinta iyo in bulshada loo helo goobo lagula tacaalo cudurkan?
Runtii maamulku ma ay jiraan tilaabo uu qaaday marka laga tago maamulka degmada Gaalkacyo oo maalin ka hor daah furay olole lagu dabcan lagu buufinayo xarumaha danta guud ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, oo xarunta maamulka degmada Gaalkacyo laga bilaabay buufintii. Haddana ma ahan dee dabcan waa dareemi kartaa tabayari waxaa jirta dhinaca agabka caafimaadka ah. Tilaabo kale oo maamulka Galmudug iyo kan degmada iyo kan gobolka uu qaaday ma Ay jiraan dadkuna dee waxay la walacsan yihiin saameynta cudurka uu soo labakacleeyay sida uu hadda xawaaraha uu ku socdo. Qof kastoo hadda jirada waxaa dee dabcan waxaa la aaminayaa in cudurku uu yahay. Dadka qaarkood waxay kuleeyihin waa kasoo bogsoonay, urkii baa naga tegey, dhadhankii baa naga tegey, qandho ayaa jirtay. Waa dareemi kartaa marka dadku hadalhaynta ugu badan waa faafidda cudurka iyo sidoo kale taxadar la-aanta ka jirta gobolka Mudug.
Baashi, ma dhaqan galay guud ahaan xayraadihii iyo in goobihii waxbarashada ay xiran yihiin, isugu maatinadii uusan jirin, cudurkii waxyaabihii gaarka ahaa ee loo kala fogaanayay ama saameyntiisa ay ka dhalanaysay, dadku ma sameeyaan taxadirkaas? Wacyigelinsa ma jirtaa weli?
Marka laga tago wasaaradda waxbarashada Galmudug oo dee dabcan u hoggaansantay aga ay amarkii waxbarashada dowladda federaalka ay soo saartay oo ahayd xarumaha waxbarashada inay muddooyin xirnaadaan. Horey wasaaradda waxbarashada Galmudug jadwal ayay soo saartay ahayd in xarumuhu waxbarashada la xiro. Toddobaad ayaa u dhammaaday. Haddana maalin sabdigii hadda lasoo dhaafay dib ayaa lagu laabtay xarumihii, amar kale ayaa lasoo saaray. Qaar ka tirsan bahda waxbarashada waanu la hadlay, waxay ii sheegeen in amarkii dee dabcan ay u hoggaansameen yacni wasaaraddu soo saartay iyo qarankuba. Meelaha qaarkoodna ay weli kama hirgelin, sababtoo ah dadku dee waa dareemi kartaa, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa qaarkood waxaa laga yaabaa si fudud inay mataqan macnaha u dhayalsadaan, laakiin waxaa jiray in xarumaha inta badan u hoggaansameen waxbarashada. Yacni madaxdooda qaarkood aan la hadlana waxay ii sheegeen in 8da bisha soo socotay Abriil ay dib u furmayaan xarumaha waxbarashada. Marka laga tago xarumaha waxbarashada maahane meel kale oo dee dabcan hadda uu jadwalkii ama amaradii kahortaga cudurka COVID-19 uu ka hirgalay Mudug kumaana arag. Hoteeladii way shaqeynayaan, xafladihii aroosadu way jiraan, kulamo maamuladu ay qabsanayaan way jiraan. Inkastoo dee dadka qaarkood agabkii face maskii kale ay xiran yihiin, haddana bulshada inta ugu badan waxaa la is dhihi karaa weli kama muuqato baraaruga ku aadan kahortaga COVID-19.
Baashi, cisbitaallo caafimaad oo dadka cudurka uu soo rito lagula tacaalo ama cudurka looga baaro ma jiraan oo ma ku yaalaan magaalada?
Wasaaradda caafimaadka Galmudug horay magaalada Gaalkacyo waxay ka furtay isbitaalka koonfurta qayb karantiilka dabcan dadka laga helo cudurka COVID-19 iyo dabcan lagu talagalay in lagu baaro. Hay'ad dabcan samafal ayaa taakulinaysay qarashaadka shaqaaluhu ay qaadanayaan, baaritaanada suubinaya halkaa ka howlgelaya. Waxaa lay sheegay muddo adiga 2 isbuuc ka horeyna xaruntii dee dabcan albaabada loo laabay. Wasaaradda ayaa furtay, hay'adna waxay bixinaysay dhaqaalaha shaqaaluhu ka shaqeynaya qaadanayaan. Hay'addii waxay tilmaantayba sida xogta aan ku helay oo qaar ka tirsan shaqaalihii ka shaqeynaya xarunta karantiilka ay sheegeen in kontraagii ay hay'adda ugu shaqeynaya uu ka dhammaaday. Wasaaradda caafimaadka Galmudugna ay sii suubin waxay waqti kordhin ama damaanad qaad shaqaalihii ah inay sii shaqeeyaan oo bulshada u adeegaan. Laakiin waxa isbitaalka koonfurta Gaalkacyo oo kale hadda waa lagu baaraa cudurka, laakiin baaritaan keligiis waxba soo korrimayo, tallaalkii sooma gaarin, xarunta karantiilkuna ma shaqeynayso. Taas ayaa markaas sii abuureysa walaaca ugu badan ee bulshada gobolka Mudug ay wajahaya.
Baashi, aada umaadsan tahay. Hadduu waqti inoo saamaxo waa kugu soo laaban doonaa. Aan dib ugu laabto Axad oo Koonfur Africa jooga. Axad, haddaa maqlayso, kol horena waa ku weydiiyey oo ahayd isku xayraadihii tirada badnaa ee dhaqaalaha la xiriiray iyo ganacsigii guud ahaan, dowladdu ma laga yaabaa Koonfur Africa inay dib usoo celiso ay adkeyso, mise dib ayaa hadda loo furfurayaa goobihii ganacsiyada iyo waxbarashada intuba?
2 toddobaad ka hor ayuu madaxweynaha dalka Koonfur Africa hadlay. Waxa uu sheegay in hadda uu dalka u geli doono level 1, oo ah marka hore laga soo bilaabay levelka shanaad ee hadda level 1 uu marayo, taa oo ka turjumaysa in xayiraadda la khafiifinayo si dadka dhaqaalahooda usoo laabto. Marka wasaaradda caafimaadka il gooni ayay ku eegeysaa sida cudurka uu u yaraanayo ama u badnaanayo, laakiin mar walba waxaa la filan karaa haddii uu cudurka bato, waxaa la isu barbardhigayaa cudurka saameynta uu yeelanayo iyo dhaqaalaha. Mar walbana waxaa xoogga la saarayaa geerida ayaa ka daran dhaqaalaha. Marka haddii ay bataan dadka u geeriyoonaya cudurkan, waxaa laga yaabaa in waqti walba uu dalka uu dib ugu laabto xayiraad adag. Balse hadda dadka waxa saadaaliya waxa ay sheegayaan in dadka maadaama ay kasoo kabanayaan intooda badan ee cudurkan, tallaalkana la qaadanayo, inuu dalka si jiri doono level 1.
Iska bedelayaan.
Maadaama Axadow dalal badan oo Yurub ku yaala iyo meelo kaleba ay walaac ka muujinayeen oo aysan sheegeen in dhiig xinjirow iyo qodobo kale ay ku arkeen, dadka Soomaalida wacyigooda la xiriira qaadashada talaalka xaguu maraya, xaguu gaarsiisan yahay?
Dadka Soomaalida waxaa moodaa in ayba tallaalkan la soconinba, laakiin ay idaacadaha un ka dhageystaan amaba TV-yada ka daawadaan. Xilligii tallaalkan uu soo degay, madaxweynaha dalka Koonfur Africa khudbadiisii waxa uu sheegay in qofkii raba uu tallaalkan qaadan karo, balse aysan jiri doonin cid lagu qasbayo. Sidaa darteed Soomaalida waxay ka mid tahay bulshooyinka ajaanibta ah ee mar walba mataqaanaa in aan u hoggaansamin xeerarka dowladda ay soo rogto. Sidaa darteed meelaha Soomaalida ay degan yihiin markaad tagtid oo aad weydiisid su-aalaha noocaas oo kale, waxaad moodaaba in ay ka warqabinba tallaalka inuu dalka yeelo oo dadka ay istallaalayaan. Ay leeyihiin keliya cudurkan waa safmareen, intuu ku dhaca inta ku dhimatana Allaha u raxmado, inta ka kacdana Allaha caafiyo, si kale ayaan isu daaweynayna ayay leeyihiin, Ayuub.
Guud ahaan marka laga hadlayo wacyi guud oo talaalka la xiriirta, dadka Soomaaliyeed halkaas ku nool ma haystaan?
Wacyi guud dadka unbay bulshooyinka kale ee Koonfur Africa unbay la qabaan, balse Soomaalida hadda ma jirto Soomaali fara badan oo meelaha tallaalka intay aado istallaalayso oo amaba ka hortegaysa cudurkan, balse indhaha unbay ka eegayaan oo sida aad sheegtayba shaki badan ayaa ku jira Soomaalida ee ku saabsan cudurkan. Sidaa darteed wacyigelin fara badan ee inay tallaalkan qaataan ma jirto.
Soomaaliyeed maxay tallaaba oo ay u qaadi waayeen si bulshada loogu sheego loogana wacyigeliyo in talaalku waxtarkiisa la isku haleyn karo, sida hay-adaha caafimaadka adduunka qaarkood ay sheegeen, si gaara WHO?
Xilliga uu dalka Koonfur Africa tallaalka soo gaaray, inta badan waxaa lagu bilaabay dadka shaqaalaha ee caafimaadka u badnaa iyo kuwa ee ammaanka sugayay. Sidaa darteed ma badno meelaha wacyigelinta tallaalka, mana badno goobaha caafimaadka ee badanaa tallaalka la bixinayo, laakiin qofka waxay ku xiran tahay hadba jaaliyadda siday isu wacyigeliso. Balse hadda ma jirto jaaliyad u kacday oo ka wacyigelinaysa Soomaalida inay tallaalka qaataan amaba la xiriiraan goobaha caafimaadka.
Waaya Cabdulqaadir, aad baa umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka loola qayb gashay, waana kaaga mahadcelinaa waqtigaaga. Waxa uu hawriyahayaga Cabdulqaadir Axad oo ku sugan Koonfur Africa, islamarkaana nooga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee dalka Koonfur Africa. Waxaa xusid mudan sida diiwaanka jaamacadda Johns Hopkins oo iyadoo aruurisa xogta la xiriirta cudurka COVID-19 waxa ay sheegtay in cudurkan Koonfur Africa laga helay dad 1,540,009 qofooda, waxaana cudurka u geeriyootay, sida ku xusan diiwaanka jaamacadda Johns Hopkins, 52,372 qof. Jaamacaddana waa jaamacadda keliya ee iyadu ururisa xogta la xiriirta cudurka COVID-19 oo warbaahinta caalamka iyadu ka xigtaan guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira cudurka COVID-19. Sidoo kale isla jaamacaddu waxa ay diiwaan gelisaa dadka cudurkan u geeriyooda, kuwa ka bogsada iyo kuwa laga helo guud ahaan cudurka COVID-19. Dunida markaan fiirino, cudurkan waxaa hadda dadka uu ku dhacay uu marayaa 124,791,168 qof guud ahaan dunida waa dadka uu haleelay. Waxaa guud ahaan dunida u geeriyooday cudurkan 2 milyan 700, waa 2,744,102 qofood. Waxaana Maraykanka keliya cudurkan oo ah dalka ugu horeeya isagu cudurkan la xaqiijiyey in dad gaaraya ilaa iyo 30,010,932 qof laga helay cudurka. Maraykanka cudurka waxaa ugu geeriyooday 545 qof, 545,281 qofood, waana dal ay aada u saameysay cudurka COVID-19. Marka aynu kasoo laabano dunida, Hindiya oo iyadu talaalkan u dhoofinaysay dalal kala duwan oo caalamka ah waxa ay joojisay dhoofinta talaalka COVID-19 ee Oxford AstraZeneca la yihahdo. Hindiya waxay si kumeel gaara u sheegtay inay u joojinayso dhoofinta talaalka coronavirus ee Oxford AstraZeneca, sida looga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas. Talaabadan ayaa lagu macneeyey in dalab badan oo talaalka ah uu ka jiro dalka Hindiya meelo badan, kaas oo isu soo taraya toddobaadyadii u dambeeyey. Sidoo kale waxaa talaalkan Arbacadii shalay ahaa laga ama la diiwaan geliyey kiisas gaaraya 47,000.
Halka 275 qofoodna ay cudurkan u geeriyoodeen Hindiya shalay oo keliya. In ka badan 190 wadan oo ayaa oo ku jira hindisaha COVAX ee WHO ay ku doonayso in talaalka lagu gaarsiiyo ayuu saameyn doonaa go-aanka ay qaadatay xukuumadda New Delhi ee Hindiya. Macadka ugu weyn Hindiya ee soo saara talaalka ee Serum ayaa sheegay in uu dib u dhigay shixnad talaalka Oxford AstraZeneca ah oo ay ahayd in la geyn lahaa dalalka Ingiriiska, Sacuudi Arabia, Morocco iyo Brazil. Waxaana xusid mudan in Indiya ay sidaasi kumeel gaara u joojisay. Indiya ayaa in ka badan 60 milyan oo kuuro oo talaala u dhoofisay 76 dal, talaalkaas oo u badnaa Oxford AstraZeneca. Sida hadda uu qorshuu yahayna, macadku wuxuu soo saari doonaa 7 bilood ee soo aadan 600 oo milyan oo kuuro, oo halka bishii uu qorsheeyey 85 milyan in uu soo saaro talaalkaas Oxford AstraZeneca la yiraahdo. Dunida intaas ayaa ugu waaweynaa oo Hindiya iyadoo talaalkaas ay joojisay in ay dhoofiso oo dalalka caalamka ah, waxaana weli talaalka si caadi ah u qaadanaya dalal badan oo caalamka ku yaala oo meelo badan ay ka jirto. Wixii macluumaada ee la xiriira sidoo kale kiisaska iyo tirakoobka iyo xogta ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ay soo saartana, barnaamijyadeena soo socda ayaad kaga bogan doontaan haddii Alle uu yiraahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Bandhiga COVID-19. Tan iyo barnaamij midka lamid ah, nabadgelyo.
Weli ka amooday dad isku qoys ay u deganaayay xaafad ku tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Lama qof oo shalay aw ii kuriishay ii markaasay onog yaro sidoo kale umulo kala jaraya ka amooday meelashan kalna.